Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa walaashin Faws weeye. Dhammaantiin Allah idin faa'isiiye adduun iyo aakhiraba. Meelaad joogtaanba walaalayaal, Allah idin faa'isiiye dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay faa'isa adduun iyo aakhiraba. Maalintuna ha idiin wanaagsanaato Ilaahay idankiisa walaalayaal. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay waqtigu ha idiin wanaagsanaato, saacaddu ha idiin wanaagsanaato. Ilaahay subxaana wa tacaalaana waxaan walaalayaal ka baryaynaa Ilaahay inuu Soomaalida kala qaboojiyo. Meelaha aanu maqlayno dagaalku ka socdo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalayaal Ilaahay inuu kala qaboojiyo oo maaragta uu maslaxad dhexdooda dhigo Ilaahay idankiisa. Inaguna meelaan joognaba waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay subxaanaha inoo dembi dhaafo, hana inoo naxariisto, naxariis waarta Allah ina siiyo, dembigeena iyo dembi waaridkeena Allaha dhaafo biidmillah. Walaalayaal dhammaantiin waxaa idin leeyahay waqtigu ha idiin wanaagsanaado biidmillah. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan haddii Alla yiraahdo, maadaama aan ahay hooyo Soomaaliyeed oo dhibta dagaalada Soomaaliya ka socda ay dhibayso, inaan ka hadlo. Mar walba horta niyadeyda waxaan ka ihahdaa iska daa, ha ka hadlin, faraha ka qaad. Waxa weeye raggan Soomaaliyeed ama odayaasha Soomaaliyeed ama dadka caqliga u saaxiibka waa u jeedaan Soomaaliya waxa ka socda. Haddana subxaan Allah, aniga qalbigaygaana siin karin ama jirkaygaana siin karin, aniga jirka u dubaaxinaya. Marka dhammaantiin walaalayaal waxaan idin leeyahay horta balaayada adduunka iyo balaayada aakhiraba Allahayna ka hayo. Masaa'ibaha kan socdana waxa weeye oo meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan midna aan la garanayna, Ilaahay subxaanahayna ka badbaadiyaan leenahay walaalayaal. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta dhibta Soomaaliya ku badatay oo ka socotaa. Waxaa weeye walaalayaal, ama aynu u jeednaa innagoo dhan, ama dadkayaga dadka waaweyn ahoo maaragta wax badan Soomaaliya soo arkahayay aynu aragnaa, aynu u jeednaa. Walaalayaal, waxaa weeye maalin walba waxaa yimaada, maalin walba arrin cusub baa timaada, maalin walba fikrad cusub baa timaada, maalin walba midbaa waxaa weeye wuxuu keensadaa fikrad asaga u khaasa, fikrad aan leh adduunka dadka kale oo Soomaalida kale aysan la qabinin ama ehelkiisaba Allaha ka dhiga aan xataa aysan la qabin ayaa wiil isla soo mutaxaa. Innaga danan oo kuguma jirto, waxaan danan oo kugu jirin waxa weeye waxa baaba'aya waa Soomaali dhammaanteed, saqiir iyo kabiir, labada garba ha ka soo jeedin. Waxa baaba'aya oo dhimanaya waa dhallinyaro Soomaaliyeed, waa wiilashii caqliga u saaxiibka ahaa, waa wiilashii Soomaaliya xoogga u lahaa, waa wiilashii lagu tashanayey oo waddanku ku tashanayey. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, war Ilaahay ka yaabo oo Ilaahay ka yaabo subxaana qaadira. Wallaahi berri waxaa imaanaysa inaad garan weydaan kaad disheen waxaad ku disheen, kii wax dilayna wuxuu ku dilay walaalkiisa aquwgiisa kale ayaa imaan doona. Adduunkan waa wax iska yar oo iska dababaati ah, waana waqtigu ugu xumaa oo aakhir nihaayada ahaa inaad ku godgashid walaalkaa dhiiggiisa adoo qaba, inaad ku godgashid midaad amartay ood ku amartay inuu dagaal galo, dhibaato u geystay, in adiga dushaada laguu saaro. War waxaan leeyahay Soomaaliya, war miyeyna Allaha qaadirka ee raxmaanka ida abuurtay miyeyna ka baqaynin? Miyeyna ogeyn berri in lays celinayo oo wax laysweydiinayo? Miyeyna ogeyn kaad amartay iyo kii muxuu ahayto aad u dirtay iyo kan dembigaas inaad adigu dushaada ay tahay? Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, ma rabo kaliibka inuu igu dheeraado. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya, war Ilaahay ka yaaba. Wiilashaan dhimanaya hooyaa dhashay oo kusoo dhimatay, kusoo tiriya tacab beeshay. Waa Soomaaliya maanta raggii xoogga u ahaa oo dhibaata hadday Soomaali weyn ku dhacdo garab istaagi lahaa. Waa muxuu hayto, waa dhallinyaradii lagu tashanayay. War waxaan idin leeyahay ka daaya nimanka muxuu hayto ururada samaysanaya ama u dagaalamaya waxaan la garanayno. War waxaan leeyahay dhallinyarada halaynina, war dadkan ha baabi'inina, war ka daaya dhallinyaradan. Wiilashan hooyaa dhashay, aabbaa korsaday, waayeela. Waxaa laga yaabaa in hal wiil ay habar ku leedahay oo wiilkaasba wiilka lahayd ama odagaasu halkaa wiil uu lahay xoogba u ahaa. War waxaa weeye hadda waxay noqotay ciidankii in laysqoro, in muxuu ahayto ururadii laysqoro, Dadkii risiq buu ka raadinayaa, mushaarada yaroo la siinaya ayay wax moodayaan. War ka daaya dhibaatada dhallinyarada iyo dadka aqliga u saaxiibka adduunka oo waddankii hagi lahaa aad baabi'inaysaan, ka daaya, oo dagaalka gelinaysaan, ood xarbiga ku dilaysaan, oo waxa weye maalin walba waxaa lasoo sheegaya mid madaxaa la dilay, dhallinyaraa la baabi'iyey, kuwaa indhaha ka xiran oo lasoo qabqabtay. War waxa weeye annaga haddaan hooyooyinka Soomaaliyeed nahay, wax danaha noogu jirtaa male. Sababtay tahay, haddii aniga wiilkaygu caafimaad qaba ama nool yahay, waxa weye wiilkii garabkiisa ahaabaa la dilay. Soomaaliye, waxa weye annaga hooyooyin haddaan nahay, qabiil ma lihin, qolo uma dagaalano. Ilaahay subxaana qaadira ayaa og baan kur qaluubtayada Allaa og. Waxa weeye ka daaya dhallinyarada aad qabiilka ku leynaysaan, ka daaya urura diimeedka aad ku leynaysaan, ka daaya ururada aad ku dilaysaan, ka daaya dowladda aad u adeegsanaysaan, ka daaya. War waxaan idin leenaha, dhallinyarada aad baabi'iseen oo meel walba aad ka soo ciqaabteen, Ilaahay inuusan adduunkana idinku ciqaabin, aakhirana idinku ciqaabin, ka daaye. War waxaa weeye dadku qaran buu u dagaalamaa, dadku qaran buu u dagaalamaa. Qolo kastaba markaas madaxweynaha haato, dhallinyarada qaran bay u dagaalantaa, ciidooday u dagaalantaa, waaridkood bay inaan lasoo weeran u dagaalamaan. Laakiin wixii ka hooseeya waa qalad bay aniga ila tahay. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, Ilaahay dembigeena iyo dembi waaridkeenba ha dhaafo. Ilaahay subxaana qaadiran kaana waxaan leenahay, intii dhib wadda Allaha naga qabto, intii dhib wadda Allaha naga qabto. Annagu qabiil waxa weeye shaqo kuma lihin. Hooyo waxa weeye qabiil looma muxuu hayto looma nisbayn karo. Sababtay tahay, muxuu hayto, waxa weeye waa ciiddii iyo iyada ayaa isku magac laga dhigay, dhulkii lagu noolaa iyo waxaa isku magac laga dhigay hooyadii. Waxa weeye marka walaalayaal, annagu hooyooyin Soomaaliyeed haddaan nahay, marna raalli kama nihin waxaa waddanka iyagii ka socda ama dalka iyagii ka socda. Waxa weeye annagu raalli kama nihin. Ilaahay qaadirka raxmaankaana wuu inoo sheego, raalli kama ahan. Sababtay ta Ilaahay wuxuusan raalli uga ahayn wuu inoo sheega. Waxa adduunkan waxa weeye muxuu hayto waxaad ku cadaab mudanaysid inaad waxa weeye awalba horey waxaa loo yiri, horey baa waxaa loo yiri walaalayaal, oo aan wax badan kitaabka Ilaahay uga maqalno, jannada qof walba waa gelaya ilaa qof isagu iska diida maahan. Jannada qof walba waa gelaya ilaa qof isagu iska diida maahan. Hadda waa kan diidmadii baan ku jirnaa. Sababtay taa nimankan dagaalamaya oo waxay u dagaalamayaan adduunka, waxay ka dagaalamayaan waddankiini jooga ku noolaada oo ka shaqaysta oo joogaa laga kari la'aya. Waa aragtaan, maalin walba ururay samaysanayaan, dagaal bay gelayaan, dhallinyaraday leeyihiin soo baxa, haddaan anigu qabsan waddankan dagaal baan ka samaynaya. War Soomaaliya oo dhan walaalayaalo, waa idin baryayaaye, ma waxaa rabtaan qabiil walba oo taagan inuu madaxweyne noqdo? Dadka unbaad ku baabinaysaa, midkii caqli gaaba oo xoolo raadisaba dadku dagaal geliyaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, Ilaahay ka baqo, war Ilaahay ka baqo. Dagaalka iyo xarbiga iyo masaa'ibta iyo waxaanad ku jirtaan ayaamaha qaliilkaayo idiin haray oo dhimanaysaan, ilaa nin walba waa dhimanayaaye. Haddii qola caafimaadi lahayd, kuwa xoola haysto adduunka maaliyaddii ugu dambaysa haystaa caafimaadi lahaayo heli lahaa, khayr heli lahaayo. War ka daaya dadka dagaalka oo dhibta ka daaya oo barakacinta ka daaya oo hooyooyinka iyo gabdhaha iyo caruurta aad banaanada dhoobteen ee waxa weeye muxuu hayto ka daayo oo u naxa. Haddaad cid rabtaani inaad xukuntaaniin oo dad maamushaan, maxaad dad maamushaan? Kuwii guryahooda ku jira guryahoodiina ka burburiseen, ee muxuu hayto ayagiina qaxiseen. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, Ilaahay subxaana watacaala aynu waddankeena u barino. Dadka jooga dad u naxaya maaha, nin walba shilin raadis weeye. Ilaahay subxaana watacaala hayna ka qabto walaalayaal. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala waxa ka socda tuulooyinka dhexe, Ilaahay waxa weeye hooyooyinka jooga iyo ilmaha jooga iyo odayaashaan dembiga lahaynba Ilaahay subxaana watacaala ha badbaadiyo. Meel ay joogaanba dhammaantood Allaha badbaadiyaan leeyahay walaalayaal. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay, dembigeena iyo dembi waaridkeenba Allaha dhaafo, Allahana inoo naxariisto. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, hooyooyinkii dhalay iyo aabihii dhalayna Ilaahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.